أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aani baan dhexda kaga jiray. Waxaynu ku jiray dhexdiisa oon fusuushiisa ku jiray baabkii dheeraa ee aadaab alqiraa'a. Waxaan soo gaarnay faslun fi sifati sujuudi, sujuudu tilaawada sifada iyo qaabka loo sujuudahayo, fasalkaasaynu soo gaarnay. Sheekhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: iclam, waxaad ogaataa, ana saajida litilaawati, tilaawada qofka u sujuudahaya, xaalaani baa u sugnaatay, laba xaalo. Laba xaalo unbuu mid kamida uu yahay qofku. Axaduhumaa midkood an yakuuna khaarija asalaati. Labada xaalo mid waxaa weeye inuu yahay midi khaarija salaat, inuu yahay salaad inuusan ku jirina, qofku si caadi ah uu qur-aankii u akrisanhayo, kadibna uu sidaas xaalad yani uu sujuud tilaawadii uu kula imaanhayo. Taa waa mid. Wathaani, xaalada labaadna, an yakuuna fiiha, waa inuu yahay fiiha fi salaati, salaada dhexeeda inuu ku jiro. Markuu sujuudu tilaawaha la imanhayo laba unbuu mid yahay: inuu salaad ku jiro oo salaada dhexeeda sujuud tilaawadii uu kula yimaado, iyo inuusan salaad ku jirine si caadi ah oo khaarija salaati uu kula imaan hayo. Labadaas midka wey. Ama alawalu, midka hore oo khaarija salaati ah, fa idaa araada, hadduu doono, assujuuda, sujuud marka uu doonahayo, sujuudu tilaawa markuu doonahayo, nawaa, wuxuu niyoonhayaa, sujuuda tilaawati, tilaawada sujuudeedii buu niyoonhayaa oo qalbiga ku qabsanhayaa. Wa kabara, waa kibaaranaya, lilixraami, ixraam buu u kibaaranhayaayo, Allahu akbar buu leeyahay. Aayadii sujuudu tilaawadii markuu akriyo ayuu Allahu akbar leeyahay. Markii uu akriyo uu doonayo inuu sujuudo ayuu takbiiranhayaa. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaadahayaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garab la simankooda ama ku-aadkooda, kamaa yafcalu, suu u falahayo, fii takbiirati alixraami lisalaati, salaada markuu kibaaranhayo ixraamanhayo, sida uu gacmaha kor ugu qaaday xadwa mankibayhi u gaadhsiiyo u gaadhsiinhayaa. Uma yukabiru, waa takbiiranhayaa, takbiiratan ukhraa, takbiir kaleeto oo lilhuwiyi, foorarka usugnaatay, ila sujuudi, sujuudda loo foorarsanhayo. Walaa yarfacu fiiha alyada, gacanta kor u qaadi mahaya. Markan uu hooban hayo ee uu sujuuda usii socdo, gacmaha kor ma qaadahayo. Wa hadihi takbiiratu athaaniyatu, takbiirtan labaad, mustaxabatun, mid mustaxaba weeyaan een waajib ahayn. Laysat, maysan ahaani, bishardin, shardi ma aha inaad gacmaha kor u qaado markaa dambe ee sujuudu tilaawada takbiirta labaad aada usii socoteed sujuudayso. Shardi ma aha inaad gacanta kor u qaado, ka takbiirati sajdati salaati, salaada sujuudeeda oo kale markaad kor ugu socoto, sayna shardi u ahayn gacanta inaad kor u qaadaa, ayay sujuuda tilaawadana inaad gacanta kor u qaadaa ayna shardi ahayn. Wa ama atakbiiratu aluulaa, takbiirta hore, takbiiratu lixraami, takbiiratu lixraamkaa loo jeedaaye, fa fiiha halaathatu awjuhin, saddex wej baa ku sugan oo liasxaabina, asxaabtanada usugnaatay. Saddex wej, saddex qowl oo u sugnaatay asxaabu lwujuuh liahli lmadhab, saddexdaa wej baa usugnaatay. Adharuhaa, midka ugu xooga badana, ugu muuqaalka badan, wa huwa qowlu lakhariina, waa inta badan qowlkooda oo minhum kamid ah, asxaabu lmadhabka kamid ah, annahaa ruknun, takbiirtaas takbiiratulixraamka ah ee sujuuda tilaawada daraadeed loola imaan hayaayo waa rukni bay dhaheen, oo laa yasixu sujuudu, sujuudu uusa ansaxaynin, ilaa bihaa, takbiiratulixraamka in lala yimaada mooye. Wathaani, ka labaad, annahaa wejka labaad, annahaa mustaxabatun, waa mustaxab, ma aha rukni ma ahee, waa mustaxab bay yidhaahdeen. Walow turikad, haddii laga tago, saxa sujuudu, sujuudi waa ansaxayaa. Haddii la iska badaayo oo takbiiratulixraamkaas sujuuda tilaawada loola iman haya la iskaba dhaafo oo qofkii uu aayar un sujuudi qac iska siiyo, way ansaxaysaa bay dheheen, oo waxba mustaxabna xataa ma aha. Wa hada kaasina qawlu shaykhi Abi Moxamed Aljuwayni qowlkiisii weeyaan. Wathaalidka saddexaad, laysat mustaxabatan, mustaxabana xataa ma aha, mustaxabana xataa ma ahee.
Qofku waa iska sujuudi karaa isaga oon takbiiranin, oyna rukni ahayn, mustaxabna ayna ahayn, sujuudiisi waa ansaxaysaa. Oo maarata sujuud tilaawadi hadduu iskala yimaado oo aayar uu maaragtay wejiga dhulka iska dhigo, waa diyaar. Wallahu tacala aclam, saasuu sheekhu yidhi. Uma in kaana hadduu yahay alladii kii yuriidu doonahaya assujuuda, sujuudkii doonahaya, qaa'iman mid taagan haddii uu yahay, kabara lilixraami, qur-aankii buu taagni ku akrinayay, aayaddii sujuudu tilaawadiina wuu soo gaadhay, taagni wuu ku akrinayay qur-aankii, aayaddii sujuudu tilaawadii soo gaadhay, si ula dhaqmay waa kan. Uma in kaana hadduu yahay alladii kii yuriidu doonahaya assujuuda sujuuda qaa'iman xaaliyo mid taagan, kabara lilixraami, ixraamkii buu kibaaranhayaa fii xaali qiyaamihi, isaga oo taagan ayuu allahu akbar dhahayaa. Uma kabara lisujuudi, sujuudi buu haddana u kibaaranhayaa fii inxidaadihi ila sujuudi, hoobadka uu hoobanhayo ee sujuudda u hoobanhayo ayuu haddana usii sujuudahayaa. Wain kaana jaalisan, hadda qofkii hadduu yahay mid fadhiya, qur-aankii uu fadhiga ku akrinhayo, faqad qaala jamaacaatun, jamaacad waxay yidhaahdeen oo min asxaabina, asxaabtana shaaficiya ka mid a, yustaxabu waxaa la suneeyey lahu isaga an yaquuma inuu istaago oo fa yukabira uu kibaarto lilixraami, ixraamkii, qaa'iman xaaliyo mid taagan. Waxay dhaheen waxaa mustaxab ah isaga qofku hadduu qur-aankii fadhi ku akrinayo, aayadii tilaawada uu gaadho, aayaddii sujuudda uu gaadho, inuu istaago. Marka inuu istaago yaa mustaxab ah, oo markaa uu istaagana uu kibaarto isagoo taagan uu kibaarto. Muxuu samayn? Uma yahwiya ila sujuudi, sujuudi uu markaa haddana usoo hoobto. Muxuu samaynaya? Qur-aankii fadhi buu ku akrinhayay, aayaddii sujuudu tilaawadu soo gaadhay, waxay dhaheen wuu istaagahayaa, isagoo taagan buu kibaaranhayaa, kadibna sujuudi buu usoo hoobanhayaa ila sujuudi. Kamaa idaa kaana haddii uu ahaa oo kale fi libtidaa'i bilowga qaa'iman mid taagan, sidii isagoo mid markii horeba taagnaa oo kaleeta ah ayuu intuu fadhigii ka kaco oo istaago halkaa kasoo takbiirto ayuu haddana soo sujuudaya wey. Wa daliilu hada, kaa daliilkiisuna waxaa weeye alqiyaasu cala alixraami wasujuudi fi salaati. Arrintaa iyadaana waxaa looga qiyaasanhayaa bay dhaheen, waxaa looga qiyaasanhayaa ixraamkii oo qofku markuu ixraamanhayo salaada uu galahayo, hadda taagni buu ku ixraaman jiray. Markii uu sujuudda uu sujuudahayana maaragtay iyadana saas oo kaleeto ayuu gacmaha kor u qaadi jiray weeyaan. Marka qiyaaska waxaa laga qiyaasanaya kaasa laga qiyaasanaya bay dheheen cala alixraami iyo wasujuudi fi salaati, salaada dhexdeeda sujuudi la sujuudahayo iyo qiyaamka, yani markaas iyada gacmaha kor loo qaadayo sooma ama lasoo takbiiranhayo. Marka saas wey, oo marka la sujuudahayo salaada dhexdeeda taagni baa laga soo sujuudi jiray sooma, markii la ixraamanhaya taagni baa lagu ixraaman jiray. Marka sidaa daraaddeed qofkii fadhiyayo intuu kaco oo soo maaragtay soo takbiirto ayuu soo sujuudahayaa. Arrinkaasna markay dhahayeen waxay yidhaahdeen waxaanu ka qiyaasanaynaa cala alixraami wasujuudi fi salaati. Wa miman nasa calaa haada, arrinkaa qolada caddeeyey ee sidaa ku caddeeyey waxaa kamida oo wajazama bihi jazmiyo min a'imati asxaabina kamida asheekh Abu Moxamed Aljuwayni waalqaadi Xusein iyo wa saaxibaahu, labadiisa saaxib. Labadaas saaxib waa kuwama? Saaxibaa atatimati iyo watahdiib, sheekhilaha kitaabkaa Tatimo iyo sheekhilaha kitaabka Tahdiib. Sida raggaas ayaa kamida dadka maaragtay arrintaa iyadaa jazmiyo ku caddeeyey. Walimaamu baa kamida almuxaqiqu Abulqasim Alraafici ayaa kamid a. Waxakaahu waxaa xikaayooday warkaa isaga ah imaamu lxaramayni can waalidihi, waalidkii buu ka sheegay, asheekh Abi Moxamed ahaa, aabihii buu ka sheegay. Sheekhaasna wuxuu yihi sidaa iyada ah buu sheegay haddaan soo sheegnay, isagoo aabihii ka xikaayoonhaya. Uma markaa kadib ankarahu, waa inkiray qowlka isagaa. Qofkii fadhiye qur-aanka fadhi ku akrinaya markuu aayatu tilaawadii uu soo gaadho, tilaawatu sujuudi markuu soo gaadho, waa istaagahayaayo, waa ixraamanhayaayo, waa soo sujuudahayaa. Warkaa isaga ah imaamulxaramayn waa bushiyey, waa inkiray. Wa qaala wuxuu yidhi: lam ara, maana arkin, lihaada ka aslan, wax asal ah oo maaragtay sunna nabi ah maanan ku arkin, walaa dikran, wax sheegahayo culimadii kamidana maana arkin. Wahada ka aladi qaalahu uu yidhi imaamu alxaramayn, wahada kaas aladi kaasoo qaalahu uu yihi imaamu alxaramayni uu yidhi daahirun, mid muuqda oo xoog badan weeyaan, daahir weeyaan, xoog badan oo falam yahbut, ma uusan sugnaanin, fiihi qowlkaa dhexdiisa shay-un shay oo min can nabiy sala allahu alayh wasalam. Arrintaa nabiga waxba kama sugnaanin oo isagoo qur-aan akrinaya, nabigoo fadhi ku akrinaya, Markuu tilaawadii gaadhay intuu istaagay ma soo kibaaranin oo warka ficil iyo qowltoona nabiga kama sugnaanin. Waa mid. Walaa can man yuqtadaa bihi min asalafi, dadkii lagu dayanhayay ee salafka ahaana wax laga soo guuriyey oo lagu arkayna ma jiraan. Walaa tacarada uma banbixin ka hadalkeeda lahu isaga aljumhuuru jumhuur oo min asxaabina asxaab shaaficiya, jumhuurteedina wax arrintaa ka hadlo u banbaxayna ma ay jiraan. Wallahu tacaala aclam, ilahay baa xaqada og, saasuu yihi. Marka saas ayuu markaa Imaamu Nawina uu ku gacansiinayaa sheekhii la odhan jiray Imaamu Alxaramayn, isagana waa saas ku tarjiixinaya. Wuxuu leeyahay inuu qofku intuu istaago uu soo kibaarto oo xaggaa kasoo sujuudo waxba macnaa ma keenayso, nasna kuma xasilin, culimadii waxyidii oo mujtahidiinta ahna ma ay jiraan. Saa darteed qofku fadhigiisii uu haystay yuu iskaga sii sujuudahayaa, fadhigiisii ayuu iskaga sujuudahayaa oo maarata halkaas ka bilaabay sujuudiisa. Uma in sajada, haddii uu sujuudo, marka haddii uu sujuudo qofkii fadhiyey, fa yanbagii waxaa u haboon, ama qofkii tilaawada akrinayay, fa yanbagii waxaa u haboon an yuraaciya, waa qofkii fadhiyey ma ahe, waxaa weeyaan qofkii sujuudu tilaawada ee sujuudahayay. Uma in sajada, idaa sajada hadduu sujuudo, fa yanbagii waxaa haboon an yuraaciya inuu ilaaliyo aadaaba sujuudi, sujuuda aadaabteedii, fi lhay-ati xagga muuqaalka iyo qaabka, iyo watasbiixi xagga tasbiixda aadaabta ay leedahay iyo aadaabta ay hay'ada sujuudu ay leedahay, labadaaba waa inuu ilaaliyo aadaabteedii. Ama alhay-atu sow ma aha hay'at sujuud, fa yanbagii waxaa haboon an yadaca inuu dejiyo yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab ku aadkooda inuu dhigo cala alardi ardada. An yadaca waa inuu dhigo yadayhi xadwa mankibayhi cala alardi, ardada dusheeda saar oo xaggaa lowyaha iyo simaha agtooda usan gacanta dhigin, labada garab ku aadkooda uu dhigo. Wayaduma waa isu dumahayaa asaabicahu, asaabiciisa gacmahana saasuu isugu dumahayaa. Wayanshuruhaa waa fidinhayaa ilaa jihati alqiblati, qiblada xaggeeda yuu maarata u fidinhayaa faraha. Wayukhrijuhaa waa bixinhayaa min kumihi, kumkiisu ka bixinhayaa. Qamiis haddii uu qabay, shaati haddii uu qabay, kumkiisa ayuu ka saarhayaayo gacantii oo kumkiisii saa oogu dhex jirta oo maaragtay kumka uu balaqbalaq yahay kuma sujuudahaye, gacantii oo qaawan oo kumkii dib uga siibay ayuu sidaas oogu sujuudahayaa oo uu dhulka udhighayaa wey. Saasuu yidhi, wuxuu yidhi wayanshuruhaa ilaa jihati alqiblati wayukhrijuhaa min kumihi, kumkiisu ka bixinayaa. Wayubaashira bihaa almusallaa, meesha uu ku tukanhaya ayuu la baashirinhayaa calaa calihiisii, wax kale udhig mahaya, gacanta meesha uu ku tukanayay ayay la baashiraysaa markii kumka laga bixiyo ay qaawanaato, hadda meesha uu ku tukanayay bu markaas wayubaashirahaa wuu la baashirinhayaa bihaa, yani gacantiisii, almusalla, musalla meesha ku tukanayay buu la baashirinhaya. Wayujaafi waa dheereynhayaayo mirfaqayhi, labadiisa jiqilna can jambayhi buu ka dheereynhayaa, labadiisa suxul. Suxulka waa taqaanaa sooma? Jiqila wakaas jiqilka dad baa halkaas kor dhegta agteeda ah yaa jiqilaha yidhahda. Marka saas weeye oo wuxuu yidhi wuu ka dheeraynhayaa jiqiladiisana ama suxulladiisana can jambayhi buu ka dheeraynhayaa. Wayarfacu waa kor qaadahayaa badnahu beerkiisana can fakdayhi, bogana kor buu bawdyaha ma saarhayo, saa isuma kaduudmahaye, wuu iskala bixinhayaa si boggiisu uu oga fogaado maaragtay bawdyihiisa. Wayarfacu badnahu beerkiisu kor u qaadaya can fakdayhi in kaana rajulan weeye, haddii uu nin yahay, hadduu nin yahay saas leeyahay. Fain kaanat imra'atan haweeney hadday tahay aw khunsa uu yahay, khunsa uu yahay labeeb, lam yujaafi ma uu dheeraynhayo boggiisa, waxba ma dheeranhaya, saas usu kaduudahayaa. Wayarfacu kor buu qaadahayaa assaajidu kii sujuudsanaa asaafilahu qaarkiisa dambe calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu kor uga qaadahayaa. Hadda markuu sujuuday oo wejiga dhulka dhigo, qaarka dambe ee qofku kor buu uqaadahaya sooma, sidaasuu yeelaya, xaggiisa dambena kor buu uqaadahayaa. Wayumakinu waa makansiinhayaa jabhatahu wejigiisana iyo wa anfahu sankiisa min almusallaa, meesha lagu tukanhaya ayuu la baashirinhayaa. Shay intuu kor usoo qaado ma saarahaye, meeshii uu ku tukanayay lafti ama meeshii uu ku sujuudahayay ayuu la baashirinhayaa, musallihii meeshuu ku tukanayay weye. Wayadma'inu waa xasilahayaayo fii sujuudihi, sujuudiisana isagoo sujuudahaya ma takara dhabanhayo, ma dhaqdhaqaaqahaye, waa xasilahayaa, dhag buu leeyahay siduu salaada yeeli jiroo kale. Sidaas waa sidii salaada loo soo sujuudi jiray, tabti iyada ahayd ayuunbuu yeelahaya wey.